Waxaa jira cadaadis xoog leh oo dhinacyo badan leh oo ku socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan dadka badankood la soconin jiritaanka arrintan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku miciyo adeegayaa in aan laga samaysan sida la doono. Wuxuu isku dayayaa inuusan isdhiibin maadaama uu ku socdo cadaadis amba pressure xoog leh. Reer galbeedka waxay bixinayaan tallaabooyin culus oo cadaadis u muuqda oo lagu fashilinayo tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso. Muuqaalkan markii aad daawato waxaad fahmi doontaa qodobo dhowr ah oo kaa qarsoonaa oo kuu iftiimin doona xaaladda dalkan xilligan uu ku jiro. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale, soona dhowow. Sidaad la wada socotaan, waxaa jira tan iyo sidoo kale markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale dib ugu soo laabtay dalka inuu qaaday tallaabooyin waaweyn, haddii ay noqon lahayd dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay in cunaqabatayntii hubkii ay saarnay Soomaaliya laga qaado. Sidoo kale bulshada Bariga Africa ayaa lagu biiray, iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi oo deyn cafintii ay qaybta ka ahayd. Sidaa daraaddeed waxaa jira cadow dhowr ah oo aad ogtihiin in Soomaaliya uu u diidan yahay inay wax uun horu socod ah inay samayso, balse ku qanacsan oo ka macaashaya in Soomaaliya ay taagnaato halkii ay markaasi taagnayd oo dhibaatadan ay ku dhex jirto si looga faa'iidaysto. Mar waxaa jirtay, sidaad la wada socotaan, horey loo yidhi Al-Shabaab waxay qabsanayaan magaalada Muqdisho. Ujeedka ugu weyn arrintan laga lahaa waxay ahayd in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya jihada laga qaldo, maadaama ay dagaal adag kula jirto kooxda. Intaas loogama harin. Sidoo kale waxaa jirtay in la yidhi ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo sida loo socotaan Maraykanka oo kale lacagaha ay bixin jireen sida ciidanka Danab, la yidhi lacagihii waa laga jartay. Intaas keliya waxaa la rabaa in Soomaaliya culays weyn la saaro si ay u aqbasho fulinta waxyaabaha laga doonayo. Intaas loogama harin. Dowladdu way is adkaysay, laakiin dhinacyadan waxay raadiyeen caqabado kale iyagoo abuuraya culays hor leh. Waxay sidoo kale reer galbeedku hadda goor aan fogeyn ay ku dhawaaqeen in lacagihii la siin jiray howlgalka AUSOM la yidhaahdo ee Midowga Africa ee nabad ilaalinta Soomaaliya, si markaasi ay u yidhaahdaan ciidanka AUSOM way isaga bixi doonaan dalka Soomaaliya, kadibna Soomaaliya way isku dhex yaacaysaa iyo riwaayado kale ayay rabaan inay u jilaan dunida si dowladda pressure amba culays loo saaro. Intaas loogama harin. Sidoo kale haddana waxay bilaabeen kala furfurka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu yahay maamul goboleed cusub oo saaxadda dowlad goboleedyada federaalka ah kusoo biiray, curdun ahaa, balse sidaad loo socotana maalmihii ugu dambeeyey kala furfur xoog leh lagu wado. Waxaa arrintan aad kaga shaqeynaya oo dhaqaale xoog leh ku bixinaya dowlado shisheeye. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxay tahay in dowladdu ay joojiso ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee hadda laga abuuray amba ka howlgelaya Puntland. Waa ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay. Sidoo kale doc kale ayaa laga furay arrin kale oo ah in dowlado shisheeye, si gaar ah dowladaha deriska Itoobiya iyo Kenya, ay aad kaga shaqeynayaan in maamulka gobolka Gedo la kala furfuro oo Cabdirashiid Janan, oo aad ogtihiin sida dowladda ay isugu xirnaayeen, in hadda laga shaqeynayo in isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe loo kala dab qaado oo la heshiisiiyo si loo dhiciseeyo dadaalada dowladda ee gobolka Gedo. Hawshaas adag ayay wadaan oo waa dhinacyo shabakado isku xiran oo reer galbeedka haddii ahaan lahaayeen ama dowladaha deriska qaar. Waxaa la isweydiinayaa marka, maxay tahay sababtu? Waxaan kusoo koobaynaa laba qodob oo waaweyn oo sabab u ah arrintan. Midda koowaad waxay tahay in dowladda laga weeciyo diiradda doorashada oo dadweyne ee tooska ah, maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka go'an tahay in doorasho dadweyne oo toos ah oo qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Balse arrintaasi si weyn ayay tiimkan isku xiran Kaga shaqaynayaan sidii loo fashilin lahaa. Taas waxay kaga gol yihiin marka in doorashadii dadbani dib loogu laabto, in Soomaaliya halkeeda ay taagnaato oo aysan samaynin wax hor socda. Sidoo kale midda kale waxay tahay in Soomaaliya aysan isku filnaan, awood ciidan oo dhammaystirana yeelan, in la isku dayo in ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo tiradoodu, tayadoodu iyo tababarkooduba uu kordhayo hoos loo dhigo oo aysan samaynin wax horo socod ah. Sidoo kalena aysan dowlad goboleedyada qaar sida Puntland oo kale aysan ciidamo ka qoran oo halkaas ciidamo Soomaaliyeed oo qaranka ah aysan ka howlgelin. Arrintaas ayaa loo gol leeyahay dhammaan markaad fiirisid dhacdooyinka dhacaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka wuxuu ka soo gudbay dhowr jilaafo oo loo dhigay oo la doonayay in lagu hakiyo. Ilaa iyo haddana cadaadisku ma istaagayo oo waa wax socda. Waxaana arrintan si weyn kaga shaqeynaya, sidaan hore usoo sheegnay, dowlado shisheeye oo reer galbeedku ay ugu horeeyaan. Waxay markaasi garab ka heliyaan dowladaha deriska qaar. Sidoo kale waxaa taageersan oo aad ula shaqeynaya xubno ka mid ah mucaaradka oo arrintan amba waxa dhacaya aad ugu faraxsan, jalaafadan ku dhacaysa Madaxweyne Xasan Maxamuud, horosocodkan yara la sameynayo, waxyaabahaasna aad u diidan. Sida daraaddeed waxaan filayaa inaad muuqaalkan daawatay, waxyaabo badan oo kaa qarsoonaana aad ka heshay oo aad fahmi doonto jihada dalka u socdo iyo sida Soomaaliya lugaha looga dhegan yahay oo aan loo jeclayn inay samayso wax horumar ah.
Wafdigii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka aad ku soo dhowayseen reer Xarardheere waxay ku suntan yihiin la dagaalanka khawaarijta argagixisada ah. Deegaankan waa deegaanka muddada dheer ay Shabaabku iyo argagixisada haysatay. Waxaan Alla uga mahad celinaynaa inuu Ilaahay ka dulqaaday. Waxaa sabab u ahaa ciidamada xoogga dalka iyo madaxweynaheenna, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aragtidiisa ahayd in dalka laga saaro nimankaani horumarka iyo wax walba oo wanaagsan u diiday dalkeenna. Ololaha iyo qorshaha aan u soconno haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa waaye lambar 1 waxaa ah dib u heshiisiin, dib u heshiisiin dhammaystiran, dhab u heshiisiin weliba. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka reer Galmudug waxaan u rajaynaynaa inay heshiiyaan. Marka ay heshiiyaanne inay iska dulqaadaan khawaarijta argagixisada ah ee arxandarayaasha ah. Waxaan ogsoonnahay deegaanka Xarardheere ilaa Jawlo ilaa Dumaayi Dabagala ilaa Caad, deegaanadii ugu qiimaha badnaa deegaankan, inay nimanka cadowgaa gacanta ku hayaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo oo xisbiga Cadaaladda Wadajirka ani hoggaamiyihiisa ah la doorto, muddo kooban gudahood, horena oo u ballanqaaday, hadduu Alla yidhahdo, waan ka saaraynaa argagixisada gacanta dadkii deegaankan ku soo celinaynaa, insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan rabnaa horumarka deegaankan. Muddo dheer ayuu ahaa gacanta cadowga ku jiray, horumarka badan kama muuqdo. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Galmudug oo dhan inuu gaaro. Xarardheerana, maadaama nimanka khawaarijta ay wakhti haysteen, priority-ga koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba reer Xarardheeraa weeyaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo oo aan xilkaa ku guulaysanno, waad dareemi doontaan magaaladaana waddooyin laamiye leh, horumar leh, beeraha iyo sida loo tabci lahaa aan ka shaqaynaynaa. Hadduu Alla yidhaahdo, magaaladu dadkeedii inay ku soo laabtaan oo qurbajoog ku soo laabtaan oo diasporadii ku soo laabtaan, dhammaanna waa ka shaqayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Xarardheere Xarardheeradii horey noqonaysaa. Waa magaalo caana, waa magaalo madaxweynihii labaad ee jamhuuriyadda uu ka soo jeedo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa magaalo ku caansan. Hadduu Alla yidhaahdo, magaaladan waxaan rabaa arrimahaas oo dhan siday noogu hagaagaan oo waxa aan rabna noogu hagaagaan in xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda loo codeeyo shimbirta iyo 15. Reer Xarardheere, soo diyaar uma tihiin? Waxaan kaloo rabnaa in kaararka la qaato, kaararka in la qaato, safafka loo dulqaato, gabdhaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo culummada kulli maalintaa la soo baxo, si waxa aan oga sheekaynayna loo qabto oo dawladdu Galmudug oo Ilaahay hadduuna siiyo Aan hadda shabaabka iyo dib u heshiisiinta iyo horumarka iyo amniga ciidamada halkan jooga oo macawiisleyda oo xaqudurarka, hadduu Alla yidhaahdo, mar allaala marka aan ku guulaysanno xaquuqdooda iyo sharciyaddooda iyo ciidan Galmudug ay noqonayaan, daraawiishta Galmudugayna ka noqon doona hadduu Alla yidhaahdo. Mar dambe qaaraan looma aruurinaayo, mar dambe qof looma baryayo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxay noqonayaan ciidanka Galmudug ciidamada ugu muhiimsan. Weliba xaquuq gaaraa la siinayaa, maadaama 2 sano iyo ka badan ay ugu dulqaateen duruufta iyo deegaanka iyo culayska ka jira. Aad baa u mahadsantihiin ciidamada qaranka oo halkan ku shahiiday, kuwii hore u jooga Gorgora iyo qaybta 21aad ciidan ka socdaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballana 15-ka Shimbirta iyo 30-ka bisha Khamiista. Diyaar soo ma aha inaan codka ku ridno? Soo diyaar uma idiin? Adinkana waa mahadsantihiin. Wakhtiga waa gaaban yahay. Inta kale odayaashii iyo khiyaarta is arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.